Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Intaa qisada u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad channelkayga soo booqatid, inaad subscribe ii dhahdid oo aad ka mid noqotid asxaabta ama walaalaha ku xiran channelkayga. Waana mahadsantihiin sida aad ii dhiirigelisiin oo aad garabkayga u taagantihiin oo aad commentiyada ducada iyo dhiirigelinta isugu jira aad iigu soo qortaan. Waa ku faraxsanahay in dad badan ama walaalo badan oo qurux badan oo wanaagsan oo qiimo badan in aan kasbaday oo maanta igu xiran. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa sida walaalaha idiin soo gudbiyo, hadday duco tahay, hadday ra'yi tahay, hadday ila tali tahay, macnaha aad usoo siisaan ra'yigiina iyo ducadiina oo waqtigiina gelisaan. Ilaahay jisihiina jannaha ka yeelo. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad 100,000 subscribe mar dhow i gaarsii doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana rajaynaynaa mar un inaan gaarno hadday nafta Ilaahay subxaana watacaala uu noo dhaafo, maadaama 80,000 in ka badan aan maanta marayno, alxamdulilah. Haddii aan u gudagalo marka qisada maanta idiin wado, qisadan waxa ay ku dhacday Hani. Hani waxay marka hore codsanaysaa in loona soo duceeyo, talana lasoo siiyo. Waxaa ka jaha wareersan qoyskeeda ama familkeeda ama problem caa'ili ama famil ayaa haysto. Hani waxay tiri: "Abaayo, waxaan ku noolaa gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Qisadayduna waxay ka bilaabatay," tiri, "kadib markii gobolka la iga soo waday. Waxaa la i keenayay," tiri, "magaalada Muqdisho. Waxaana la noolaa wiil walaalkaya oo markaas iga weynaa, famil ahaa. Magaalada Muqdisho waxaa iga bilowday," tiri, "in waxbarasho la igeeyo, waxbarashada asaasiga, dugsi quraan la igeeyo, iskool la igeeyo. Halkaasna aan ku noqday gabar kusoo barbaartay magaalada Muqdisho. Markii aan soo weynaadayay," tiri, "anigoo noloshaydu kaala arag ay ii tahay oo aan wax problem qabin, ayaa waxaa dhacdayay," tiri Hani, "in aan isbaranay wiil. Wiilkii barashadiisii kadib," waxay tiri, "labadeennuba waan iska helnay. Halkaasna waxaa nooga bilowdayay," tiri, "xiriir. Xiriirkeena," waxay tiri, "maysan ogeyn faamilkayga ama caa'iladayda ama walaalkay aan la noolahay. Markii," waxay tiri, "wiilkii muddo aan xiriir lahayn ayaa aabbahay isaguna gobolladii ka imaaday oo magaaladii Muqdisho soo galay. Aabba wuxuu ii soo bandhigay in nin asaga ka socda ama asaga uu ila jeclaaday in uu ii guuriyo. Waxay tiri ninkaas wuxuu uu qabay saddexaas, aniga ayuu afar iiga dhiga lahaa. Wuxuu igu yiri aabe, gabar aniga aan dhalay ma aysan ka daahin guurka, sidoo kalena gabdhaheena dhaqsiyaa la guursan jiray. Waxaan rabaa in aan kugu ogaado guri inta aan noolahay. Waxaa laga yaabaa inuu waqtigayga ama ajashaydu ay imaato. Waxaan ku iriyay," tiri, "aabba, nin iga weyn oo saddex xaas leh oo aniga xaaskii afaraad iga dhiganayo, aabbow, nolol ima arko." In badanaan ka meermeerayay, tiri, laakiin aabbahay go'aan u degsan ayuu ahaa. Mar walba ninkaas ayuu jeclaa inuu ii guuriyo. Ninkaasna waa nin iska dhaqaalo leh, xaasas badanna leh. Waan diidayay, tiri, si kasta oo iigu loo rabay in ninkii la ii guuriyo waa kasoo horjeestay. Waxaa dhacdayay, tiri, xiriirkii anigii wiilka naga dhexeeyay oo noo qarsoonaa inuu walaalkay ogaaday. Kabacdina anigii aanba dhahay, aabbo, aniga ninaa xiriir la leeyahay, ninaan la sheekaystaa, wiilkaas ayaan rabaa inaan isguursano. Wiilkii aan xiriirka la lahaana waxaa yidhi, war heedhe, ninaa isoo doontaye, niyaho nin raga iska dhigo isoo doono. Wiilkii way u suurtageli weyse. Wuxuu yidhi, abaayo, hadda ma ku soo doono karo oo justi inaan kusoo doonto oo ilkaaga la xiriiro oo aan guri kula galo ama kula aqalgala ma awoodi. Laakiinse waxay tiri marka duruufta laga soo tago aadaan isku jeclayn. Heer waxaan gaarnayay, tiri, qofkeen qofka kale inuu codkiisa maqlo maahane uusan ka maarmin. Waa jacayl jacayl dhaafay. Waxaan isku ahaynay, tiri, dad ayagu codadkooda markay ismaqlaan janiin isku ah. Macnaha markay maqasho ay noqonayso qof murtaaxa, isagana uu noqonayo qof murtaaxa oo aad dad isku jecel ahaa. Aadna waa isugu faraxsanayn. Laakiin nasiib daradu meesha ay ka bilaabatay waxay tahay inaan wiilkan ehelkaygu uusan u tegi karin. Ehelkaygu markii ay ogaadeen ninkan inuusan isoo doonin, ina soo doono karin, ayaa la igu dhahay, bataatan baxaaraan ayuu kaayaa inaa ninkaas guursatid, ninkan aan anaga kuu wadno waa inaa guursatid. Waxay tiri wiilkii markii la ii diiday, anigii cuntadii aan ka go'ay, problem badanaan la kulmay, odaygaan ma rabo.
Taas waxaa kaaga sii daranay tiri wiilkii shil gaari ayuu uu galay. Mashaakilkaas iyo borboleenkaas faraha badan ayaa nala soo dirsay. Ayadoo xaaladii ay saas tahay oo wiilkiina shilkii uu galay ayaa waxaa dhacday tiri in wiil aan isnaqaanay oo qurbaha ku nool in aan sheekadeydii la wadaagay si tala ahaan ah. Saa wiilkii wuxuu yidhi, ka waran haddii odayga aniga, yacni oday intaa guursa lahayd aniga aan ku guursado, kaa badbaadiyo? Ani ma rabiyay tiri, wiilkii shilka galay ayaan jeclahay, laakiin xal kale iima banaana because aabbahay ama duco ama habaaru meesha iila taagan yahay. Odaygaana aniga ma rabo saddexda xaas qabo, gabar dhalinyaro ah oo hadda soo baxaysaan ahay. Aabahayna wuxuu ila dul taagan yahay gabar aan dhalay waa inay guri gashaa. Waxaan ku fakaray bal odaygaas inaan inta ka fakado aan balkan guursada dhalinyarada Yurub jooga. Wuxuu iga dhaadhiciyay inuu aroos weyn ii dhigaayo, farxad iyo nolol kaala araga isiinaayo. Wiilkii aan keensaday ehelkayga oo walba waxay rabeen inay tiri nin gurigeysa karo oo nolol isii karo. Sidii ayuu igu soo doontay, kabacdina waa la isiiyey. Inaan ku qanacsanaha la i weydiiyey, waan ku qasbanaayay tiri odayga intaan guursa lahaa, maadaama kii aan jeclaan waayey, midkaan aan aqaano oo dhalinyarada inaan guursado. Sidii aan ku guursaday tiri, aabbahay Allah u naxariiste waa uu dhintay. Dan waxaa dhacday tiri wiilkaas inuu ii ballan qaado inuu qurbaha meeshuu ku nool yahay igeynaayo, inuu nolol farxad la igeynaayo. Laakiinse wax walba waxay isbedeleenay tiri markii ninkii problem aan kala kulmay, hadal yacni iyo sheeko iyo farxad aan ka waayey, dibaddii uu geynayay aan ka waayey, markii dambena aan isku dhacnay, sidiina aan ku kala tagnay, arooskii weynaana uusan ii dhigin. Dan wiilkii waxay tiri ayaan dib ula xiriiray, problemka ama dhibaatadii haysataan u sheegay. Wuxuu yidhi tiri, abaay, hortaada hor Allah, Ilaahay hortaada kheyr ha dhigo. Ilaahay maadaama aa guursatay gurigaaga dee mid kuu soo noqdo kuu nagaada Allah kaaga dhigo. Aniga waa aan guursaday maadaama aan ku jeclaa, adna jecleed, ehelkaagana isu keen diideen. Haddii abaayo waxaan isku sheegna malahan, Ilaahay hortaada kheyr ha dhigo, ana hortayda kheyr ha dhigo, aan isku soo duceyno. Dan waxaa dhacday tiri wiilkii qabay oo markaas aan kala tagnay inaa haddana dib u heshiina aan isguursanay. Dhibaatada marka hadda i haysatay tiri abaayo waxa ay tahay oo aan ku boroboleensanahay oo aan isweydiiyaa ninkan, waxay tiri horta 3 bilood, 2 bilood oo marka qaar iga maqnaana, ilama soo hadlaayo, marwadiisaan ahay. Waxay tiri biilka marka qaar wuu jaranaa, familkaa soo dhexgelaayo. Waxay tiri arooskii aan ku ballanna iima dhigin, dibaddii aan waan ku geynaa uu idhahay iima dhigin, problemkaasaa i haysto. Waxaan is ilaahay tiri maadigaa nabsi galay oo ma nabsigii aa wiilkii hore ka soo gashay ayaa lagaa jarayaa? Cuquubadu xaggee kaa haysataa? Because waxay tiri aniga markii gabadhan sheekadeeda ay ila wadaagtay oo tiri Yurub ma igeynaayo, waxaan su-aal abaayo, farxad ma ku siiyaa, ma kula soo xiriiraa, ma ku biishaa? Because noloshu ma ahan in Yurub la aado oo keliya. Markii isugu keen dambeysay oo aan videogeeda rabay inaan diyaariyo ama qisadeeda ayaa hadal ku celiyay. Xabiibti, waxaan idhi ninka markii laga soo tago inuusan dibad ku geyneynin, ma kula sheekaystaa, niyadda ma kuu dhisaa, nolol ma ku siiyaa, ma kuu imaadaa? 4 sano maadaama isqabtiin, meeqa mar uu kuu imaaday? Wuu ii imaadaa hay tiri, laakiinse intuu iga maqan yahay 3 bilow iska maqnaanaa. Waxay tiri mar walbana iima imaado. Aniga isagu dabcan say ii sheegtay ilmo iima iisan sheegin inay u dhexeeyaan. Midda kale Yurubta uu igeynayana ma ka haayiyey tiri, arooskii weynaana iimuusan dhigin. Maxaa asxaabtaadu iyo adiguba igula talin lahaydeen? Midda kale waxay tiri problem ayaa i haysto. Sida gabadhu ay ii sheegtana waa gabar da'yar ah. In waxay soo dalbatay aynu u soo duceyno maadaama ay karagala la'dahay ama ayba jiha ay ku tilmaantay sheekadeeda ay gara la'dahay oo isleedaha talow wiilkii ku jeclaa miyaa nabsi ka gashay? Anigana ninkan waxaan u guursaday waxay ahayd odayga inaan uga badbaado, laakiinse kadib waxaan ka shalaayay amuuba odaygii kuu roonaayaa isdhahay. Aabahay waxay tiri Allah u naxariistay sababtiisa ayaana ku guursaday. Maanaa qaldan, ma ehelkaygaa iga qaldanaa, ma nabsiyaan galay, ma garanaayay tiri. Ducana waa dalbanaa, talana waa dalbanaa. Ani horta waxaan kula talinayaa marka la dhaho ninkan in horta uusan gabadha biilaynin waa wax qaldan uu asiga ku qaldan yahay. Midda labaad, in maxaa la dhahaa uu Yurub ku gey waayo abaayo, Yurub haddii horta aqliyan inaa xisaabtatiin la rabaa. Ninka haddaydan Yurub isku yacni ilma haddaadan isku dhalin, waxaa laga yaabaa inuu ku fakaraa Yurub markaa geysiday kaa tegay ama way kugu soo jeesanay ama way kaa baxsanee. Yurub mar walba ha ku celcelinin inuu ku geeyo. Marwo fiican noqo, sawjkaaga si wanaagsan ula dhaqan.
Because mar walba Yurub igey keliya haddaad tiraahdid, kalsoonidaa meesha ka baxayso. Dumar badanoo waxaa jira markay nimankoodii wadeen inta uga baxeen ballamadii weji kale la soo baxay. Inuu saas ka fakerayaa dhici karto. Midda kale, haddii aadan ilmo u haynin in badan, abaayo, sabar haddii Yurub aad rabtid, sababtoo ah qofkan haddaa ilmo isku haysiin wuu ku qasban yahay, laakiin haddaydaan ilmo isku hayn meelo kale inuu ka fakerayaa laga yaabaa. Noloshuna Yurub ma ahan. Haddii farxad aadan ku haysaninna, waxaa tiraa: "Walaalo, ani adiga xuquuqa suujin iyo nolol ayaan isku leenahay, inaad ila sheekaysatid, farxad isiisid." Haddaadan ilmo u hayn, ilmo ma ku hayo, adigaa farxad iyo wax walba iya inaad tiraahid. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa sida kheyrka uu ku jiro in Ilaahay subxaana watacaala uu ku waafajiyo. Yurubna mar walba ha weydiinin, ha ku degdegin, mana aad nabsi ka gelin wiilkii hore, sababtoo ehelkaagaa kuu diideen. Adiga doorashadaada guurkan iyo mustaqbalkan kumaadan dhisin, waxaad uga fakanaysay oday. Mar walba Ilaahay bari in Ilaahay sida kheyrka ku jiro uu ku waafajiyo. Yurubna markasta ha ku degdegin, laakiinse inuu biil ku siiraysan karo, inuu kuu imaan karo, nolol kula wadaagi karo, intaasaa abaayo muhiim ah. Meeqaa maanta Yurub iskula nool oo aanan farxad haysanin? Meeqaa maanta inta Yurub la geeyey, yacni ninkii Yurub geeyey uu ku dilay? Meeqaa maanta Yurub ku nool oo labadoodu aysan isfahmaynin? Farxaddu ma aha inuu Yurub ku geeyo. Soojkaaga haddii uu inta kale kuu wanaagsan yahay, Ilaahay xaqa ha tusee. Waxaan aa ka sheeganaysidna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhanka wanaagsan ka tusee. U sabar inta Yurub yacni qalbigaaga uu ku jirana ka bixi. Idinkana waxaan rajaynayaa inaa abaayo lasoo talisaan. Nafsina maadan gelin, waalidkaaga hadalkiisii ayaad qaadatay. Halkaasaan jeclaa qisadii abaayo inaan kusoo gabagabeeyo. Idinkana ra'yigiina ayay sugaysaa iyo ducadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi